Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Dhexda usaa qaadi jira, usaa xiri jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee, qolkoo xidhi jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha, iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iskaga siibtay ma haysanin, qolkeeyay sii jiifatay. Dharkii qolkee iskaga siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanaya aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaa.
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfeyn doonaa eedeysanihii gubay xaaskiisa oo maanta maxkamad la soo taagay, ayadoona meesha cadeymo far badan lagu soo bandhigay. Ayaan rabaa in muuqaalka inaan ku qaadaa dhigo iyo waxyaabihii badanaa looga hadlay, waxyaabaha aan ka baran karno. Ee soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila galay si dad badan u gaaro muuqaalka. Maanta ayaa waxaa la soo taagay eedeysanihii gubay xaaskiisa, kaasoo dadka run ahaantii siyaabo kala duwan uga hadleen, ayadoona ay sheegeen in ay ahayd maanta in maxkamadda qeybta koowaadba lagu xukumo. Balse waxaa jiray waxyaabo fara badan oo meesha ka dhacay maxkamadeyntii maanta, ayadoo ay kasoo muuqdeen maxkamadeyntii ilmaha, ayadoona cadaaladday u raadinayeen ilmaha Luul, Allah u naxariistay, ayagoona kasoo muuqday maxkamadda, ayagoona ku markhaati furay eedeysanihii gubay xaaskiisa, ayagoona ay ka muuqatay shucuur taasoo ku muujinaysa inay aada u murugeysan yihiin. Taasina abaalkeeda ahayd in maxkamadda maanta lasoo gabagabeeyo. Bal marka hore aan isla daawano qaabkay u falceliyeen ilmahan. Bal marka hore la daawo.
Waxaa waaye qol iyo laba qol iyo waxaa waaye musqul. Dhexda usaa qaadi jira, usaa xiri jira, usaa qaadi jira furaha.
Qolkee, qolkoo xidhi jiray?
Qolaha hooyo.
Qolka jiifka?
Haa, iyo qolka fadhiga iyo musqusha, iyo wuxuu xiri jiray albaabka dhexda uu xiri jiray. Marka hooyo meelay dharka iskaga siibtay ma haysanin, qolkeeyay sii jiifatay. Dharkii qolkee iskaga siibtay xaggay sii joogtay. Markuu imaado dharkii qaadanay.
Marka aad soo baxayso oo gubashada iyo hooyo gubanaysa iyo Sayid Cali oo kuu imaanaya aad arkayso, ka hor qaylo iyo dagaal iyo waxaas ma maqashay?
Haa, hooyo qaylinaysa aan daaqad soo istaagay.
Haye.
Marka aan laakiin inuu dili waxaas moogi, laakiin hooyo qaylideeda aa sariirtuu soo degtay darteeda aa daaqada u imaaday.
Marka gubashada arkaysa miyaa aad waxaa qaylada usoo degata adiga?
Maya. Kahor sariirta intaa saarnaa meelaha fiifiirinaya, qaylada koma aa maqla koodino, daaqada u soo roray. Marka dambe hooyo ulcaysa arkay.
Adiga marka aad soo baxayso qaylaa kusoo baxda?
Ma soo bixin.
Maya, marka aad qolka aad soo fiirinayso, daaqadda soo fiirinayso, waxaad ku soo baxda qayla miya?
Hee. Haa.
Qaylad markaa kusoo baxda maxaad aragtay marka?
Ya.
Maxaad aragtay?
Hooyo banaanka taagan, barxadda taagan.
Oo?
Oo iyada dhan gubanaysa arkay.
Qol kaloo gubta ma jiraa guriga?
Haa, qolkeyga gubtay.
Qol kale, qolkaas le miya mase mid kalea gubta?
Maya, qolaha dhan meesha oo derbiga maarkino dabka oo kasoo bixi.
Laakiin dibka ma qabsan qolka jiifka hadda, jiifka ma yaalla hadda?
Ya.
Jiifka ma yaalla hadda?
Haa, buu yaala. Ilaa hadda alaab ma laysoo qaadan. Alaabta loo baahan, ilmaha u baahan bisa laysoo qaadaa marmar lito.
Jiifka ma gubtay mase wuu fiyuu yahay?
Wuu fiyoow yahay.
Dib ma qabsan?
Derbi, laakiin derbi korkoroo dab ka soo galay.
Xilligaas wax dhacayaan ka hor ma maxaa qaylo iyo buuq iyo ma maqli jirta adiga?
Maye.
Caadi, waxba maqal.
Mobile fiirseen anaga.
Adiga dugsi quraan waa dhigataa soo ma?
Waa dhamay qur-aanka.
Waa dhamaysay miya?
Haa.
Wiilasha kalene?
Midkaan kuwa midkaanaa dhameeyey, anaa ku xigay. Wiilaa hadda kalbarka maruu dhameero. Hadda iskuulka laa galnay, qur-aanka la soo bilaabaa dhahnay.
Qur-aanka yaa idin meeri jira?
Ya.
Qur-aanka yaa idin meeri jira?
Habeenkii subax markaa galna hooyana ay dhegeysan jirtay. Marna khamiistii habeenka oo sabtida soo galaysa maarkino cashirka hooyaan ay dhegeysatay. Marka hooyo xanuuna kusoo tagtay, waxay dhahday caafiya haddaa dhinto anaga wax maku haasanaa dhahne. Markaas walaalkeeda hooyo walaalkeeda joogay.
Haye.
Wuu bax marka usii.
Adiga dab maa ku soo gaaray?
Ya.
Dab meel muu kaa guba dab?
Hal far bis oo ii gubay, laakiin hadda may ku muuqato.
Ma kaa muuqato?
Haa.
Qofka kala gubtay aawa?
Wiilkan.
Magaciis?
Camaadi.
Camaadi inte xaggee ka gubtay?
Lugta.
Ma la arkaa?
Haa.
Aaw, soo inta soo saar, soo saar. Ma habeenkii wax dhacaya ma joogto adiga?
Aniga?
Haa.
Anii gabartan oo sal sheekeyseeno marka dambe Farxiya aa dhahay hee dhahday, hurdo ay qabato waa jiifta iyada. Marka dambe waxay iyada markaa ma arkino oo guud markaas intaa guri kale noola geeyey wax dhacay ii sheegtay.
Adiga laakiin marka wax dhacaya waa hurdaysa?
Haa, iyadaa wax dhan arkaysa.
Adiga laakiin waa hurdaysa, soo ma?
Haa.
Haa.
Markaas isla markaa jiifta albaabkaa soo gargaraac.
Markii hurdada aad ka kacda oo wax dhaceen, yaa kaaga warramay? Yaa kuu sheegay wax inay dhaceen?
Walaashii.
Farxiyaa kuu sheegtay miya?
Haa.
Maxay kuu sheegtay?
Waxay dhahday anagoo anigaa markaa sheekeysayna aa jiiftay, albaabkaa lasoo gargaraacay. Marka lasoo gargaraacay abtiya soo ninka falka geestaa soo galay. Markuu soo galay caaguu watay dhahday iyo janto. Marka dambe hooyo inuu ku bilbil madaxuu u bila lagu geeyey, janto ku shiday.
Haya.
Marka dambe hooyo markay gubatay isbitaalka la geeyey, markay gubaysa oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa, mataqaan?
Farxiyaa waxay u tahay sariir iyo kursi iyo buugaag iyo dhar iyo armaajo.
Adiga waxba kaa gubteen?
Yah.
Wax maa kaa gubtay adiga?
Meesha.
Meeshaasaa kaa gubatay miya?
Anoo ka gorbooday.
Waaba hurdaysay, si xaggee kugu argay dabka? Xaggee isku aragtay?
Markuuna soo kiciyay aa soo bixeen dabka kor oo ahay dabka barantada dhex oo qabsaday, anaga aan ka korboos dhahay wuu i qabsaday oo guri anaga garbaha oo saanayaasi waxay dhahday maxaa ii gubtay dhees.
Qolka gubtay maxaa ku gubtay? Alaabta ku gubatay maxaa waa, mataqaan?
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.